Ninbaa maalin wuxuu yidhi, isagoo khudbad dheer akhrinaya, mutacalim ah, wuxuu yidhi: "Waxaad Soomaalida ku arkaysaa," buu yidhi, "nin la leeyahay ninkaani waa Doctor Hebel ama maaragtay wuxuu haystaa shahaadada noocaas oo kale ah. Haddaba markaad arrintiisa dib u raacdona, istinjada ma yaqaanu yidhi. Istinjada uu ku istinjoodo siduu iskaga zuuliyo amase dahaarada qaybaheeda kala duwan waxba ka garan maayuu yidhi. Waxaana la leeyahay waa digtoor. Hadda ma la dhihi karaa qof istijada oo maaragtay laga bilaabo shareecada Islaamka meesha ay ka bilaabato ilaa nijaaso la zuuliyo wax walba cibaadada ugu horeyso, cibaadadii kale oo dhan waxay ka dambaysaa in nijaasada la suuliye, digtoor lama? Walaalayaal dhammaantiin inta meesha fadhida, anoo u horumarinaya madaxda deegaanka, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo dhammaan xubnaha deegaanka oo fadhiya iyo mashaa'ikhda, macalimiinta machadkan maanta meeshaan xafladiisa lagu dhigahayo oo dhammaantood fadhiya, oo aqoontan iyo cilmigan iyo waxbarashadan soo gaarsiiyey deegaanka, oo runtii aan dhihi karo Ilaahay wuxuu gaarsiiyey fadli weyn oo naftoodana ay hore uga shaqeeyeen, ummadda inteeda kaleetona ay soo gaarsiiyeen. Dhammaantiin intaas aan sheegay, ardayda iyo waalidiinta inta fadhida iyo inta maqan oo meeshan ka soo gaari weydeyba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka waxaan rabaa inaan soo gaabiyo. Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka, waxaan kaloo ka mid ahay waalideynta iyo dhammaan dadka deegaanka ee qaybihiisa kala duwan. Waxaan nasiib u helay maanta inaan wax yar idhaahdo ardada iyo waalidiinta, anoo maaragtay baraarujinaya aqoonta cilmigu uu leeyahay haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waalideynta oo ah lagama maarmaan, oo ardada ayagu haddii aynan riixayn oo aynan daba socon oo mar walba aynan ayagu maaragtay gadaal ka taagnayn, xaqiiqdii maaragtay uusan cilmigu socon karin, ilmahooduna aynan wax baran karin, oo ayagu ah la dhihi karo markii dadka aqoonta leh oo dadka waxbarahaya laga reebo, waalideyntu waa aas-aaska koowaad oo maaragtay sabab u ah in cilmigan iyo aqoontan iyo daraasaddan intaan la eg la qaato. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waalidka, qofka bini aadamkaa sidiisaba ummadda waxaa ugu khayr badan qofkii ummaddu ay ku intifaacdo oo maaragtay naftiisa iyo nafafka kaleoo bani aadamkuba ay ku intifaacaan ayaa ugu khayr badan. Wax kugu intifaaca qofku wuxuu ka bilaabayaa marka hore naftiisa oo uu ka badbaadinayo cadaabka iyo dhibaatada iyo Ilaahay wixii lagu caasinayo uu ka badbaadinayo. Misena awlaaddiisa ayaa waajib ka saaran yahay inuu u jaheeyo waddada khayr kale intii awooddiisu ay tahay, uuna ka fogeeyo waddadii uu u arkayo inay ku dhumayaan. Haddaba waddadaas lagu dhumayaa waxay tahay qofku haddii shareecada Islaamka uu qofka asagu uu dhalay aas-aaskeeda uu baro oo uu ku tarabiyeeyo oo uu qalbigiisa ku qoro oo uu ku adkeeyo oo uu wax kasta oo uu baranayo ayada aasaas uga dhigo oo uu ka bilaabo, oo shareecada Islaamku qofku uu fahmo, asagana waajibkii waa ka dhacay. Waxaana laga yaabaa qofkaasi dib dambe inuusan u dhumin. Laakiin asagoo aan shareecada Islaamka waxba ka aqoon, haddii meelo kale lala aado ama maadi iyo waxyaabo kale. Ninbaa maalin wuxuu yidhi, isagoo khudbad dheer akhrinaya, mutacalim ah, wuxuu yidhi: "Waxaad Soomaalida ku arkaysaa," buu yidhi, "nin la leeyahay ninkaani waa Doctor Hebel ama maaragtay wuxuu haystaa shahaadada noocaas oo kale ah. Haddaba markaad arrintiisa dib u raacdona, istinjada ma yaqaanu yidhi. Istinjada uu ku istinjoodo siduu iskaga zuuliyo amase dahaarada qaybaheeda kala duwan waxba ka garan maayuu yidhi. Waxaana la leeyahay waa digtoor. Hadda ma la dhihi karaa qof istijada oo maaragtay laga bilaabo shareecada Islaamka meesha ay ka bilaabato ilaa nijaaso la zuuliyo wax walba cibaadada ugu horeyso, cibaadadii kale oo dhan waxay ka dambaysaa in nijaasada la suuliye, digtoor lama dhihi karo? Waxaa anigu marka rabaa, waa soo gaabinayaa, ardada waxaan ku baraarujinayaa Marka hore shareecada Islaamka Ilaahay baa idin waafajiyey intiina meeshaan fadhida, inta kalena uga faa'iideeya, ayada aas-aas ka dhigta, ayada aqoonta ka bilaaba, ayada intii aad ka barateenna Ilaahay ugu xamdiya. Inta idiin laabanna bilow baad joogtaan, bilow baad joogtaan, bilowgaas ha uga harinine. Shareecada Islaamka intii aad ka fahamtaan ummaddana aad u gudbin kartaan ku dadaala oo awooddiinna saara. Aqoontii maadiga ahayd iyo middii diiniga ahayd dhammaantoodna ayaday ka helaysaa, ayadaad ka helaysiin. Waalidkana waxaan rabaa inaan idhaahdo aad iyo aad ayaan idinkugu bogaadinayaa. Waxaad raalli ku ahaatiin waalideynta intaan dhashay afkoodii ayaan ku hadlayaa. Khayr weyn ayay gaareen, maxaa yeelay xaqii Ilaahay ku lahaana waa guteen, ilmahooduna waxay sabab u noqdeen ayagana inay wax taraan, ayaguna inay wax istaraan ayay sabab u noqdeen. Halkaas ka sii wada. Qof waliba adduunkan maalmuu ku leeyahay, maalmahaas aad noolaanayso waddo adigana Ilaahay kugu anfaco, ilmahaagana Ilaahay ku anfaco. Qof waliba ha ku dadaalo. Macallimiinta ayaan waxaan rabaa hal kelimo inaan idhaahdo. Macallimiintu waa mahadsantihiin, Ilaahay mahaddiisu ha idin gaarto. Naftiinnii baad anfacdeen, ummaddana waa anfacdeen. Ilaahay baan uga xamdinaynaa. Adinkuna waxaad leedihiin haddii Ilaahay kuu roon yahay jasihiinna Ilaahay ha suubiyo. Intii aad qabateen annagoo og inaadnaan dhaqaala ku qaban, inaadnaan haddii Ilaahay kuu roon yahay wax tasiilaada oo aad haysatiin aan la arag oo aad sidaa ugu qabateen ayaad intaas qabateen. Intaas ula sii dhowaada. Waxaa laga yaabaa adduunkiinna iyo aakhiradiinna labaduba inay idiin taam noqdaan, aad gaartaan. Intaasaan ku baraarujinayaa dadka kaleeto oo nagala soo qayb galay oo madaxda ah, oo madaxda deegaanka ah, oo intaanoo dhan madaxdoodii iyo walaalahoodii ah, oo meesha soo fadhiistay oo xafladda u qurxinaya oo sharafkooda iyo magacooda meesha ku soo fadhiisto wakhtigeeda u horay. Ilaahay mahadi ha idinka gaarto. Fadligaasaad wax ku leedihiin, maxaa yeelay waxaad tusaysaanoo madaxiinna joogaahay wuxuu dadka tusinaya waxa meesha lagu hayaa wax qiimale inay yihiin ayaa madaxiinnu ka turjumaya.